Kulankan ballaadhan ee maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid uu badhasaabka gobolka Awdal Ibaan Maxamuud Cali Rabaax uu iskugu yeedhay maamulka degmada, Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka, oona ujeedadiisu ay daarneed sidii wax looga qaban lahaa dadka haatan ay abaaruhu saameeyeen. Kulankan oo isagu ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxaa kii uu soo idlaaday kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey, islamarkaasina uga warbixiyey warbaahinta badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, isagoona tilmaamay qodobadii kasoo baxay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Shirkan oo muhiimadiisu maanta ahayd inaan kaga hadallo saddex arrin oo muhima ayaa waxaan isugu yeedhnay cuqaasha iyo salaadiinta, sida idinkuma arkaysaan. Marka hore waxaan salaamayaa cuqaasha iyo salaadiinta. Waxaan gorfayn badan iyo ra'yigii markaanu kala qaadanay, isla qaadanay saddexdan qodob inay muhim yihiin, ee ah sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa, abaarta soo food saartay gobolka sidii qayladhaanna loo diri lahaa, loona kala war qaadan lahaa, oo maamul ahaan iyo odayaal ahaan baanu kala war qaadanay, iyo la dagaalanka xaalufinta deegaanka oo ay ugu horeyso dhuxusha, oo runtii la sheegayo shirkado iminka kuwii dhuxusha moofayn jiraya inay soo galeen gobolka, qoraalkeediina waa samaynayna. Saddexdaa arrin ayaanu isla qaadanay, alxamdulilah, si wanaagsanna oo isla afgaranay. Waxaanaan magacaabaynaa guddi baanu magacaabaynaa aan dib ka soo sheegi doono oo ka kooban cuqaasha iyo salaadiinta oo arrimaha nagala shaqaynaya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo isaguna ka warbixiyey kulanka ay isla qaateen badhasaabka iyo maamulka degmada, waxaana uu tilmaamay.
Arrin waxaa jirtay aniga iga soo furay xagga dowladda inaan shir qabto Gadabuursi. Inkastoo dad badan yimid, arrintii waa qabannay, waxaanay ku dhammaatay guul. Falanqayn dheer dabadeed saddexda qodob ee badhasaabku halkan ka tilmaamay iyaan arrinkii ku dhammaynay.
Si kastaba haate ee kulankan ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli qayladhaan ka imanayso qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.